Ma ogtahay in ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu samaystay saldhig cusub oo lamida kii Gooja Cadde? Hadda maaha kii Gooja Cadde, macnaheedu maaha inuu ka guuray. Wuxuu samaystay saldhig kale oo koonfurta iyo galbeedka Saaxdheer, Laascaanood, Buuhoodle, eeriyadaasoo dhan halis ku ah, cunaqabatayna ku dhigi doonta. Haddaba arrintaasi saldhigaasaan doonaya inaan faahfaahin idinka siiyo. Sidoo kale inantii Bishaare Baandey la odhan jiray ee CBB da ama cayayaanka baraha bulshada ka mid ahayd ee Somaliland intaasi qarandumiska ku ahayd ayaa iyadna jeelka loo taxaabay oo magaalo madaxda Togwajaale lagu xidhay. Magaalo xuduudeeda baan leeyahay, Togwajaale. Arrimaha iyo kuwa kaleeto ayaan rabaa inaan in yar faahfaahiyo. Aan ku horeeyo saldhigane. Marka hore page-ka meel fog gaarsii, like iyo followna saar iyo subscribe. Maxaad ka ogtahay haddaba saldhiggan cusub ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay shalay ku ruqaansadeen afar guuto oo kamid a ciidanka qaranka ka tirsan? Saanadoodii, gaadiidkoogii ayaa waxay ku ruqaansadeen ama waxay ka guureen tuuladii Samakaab meeshii la odhan jiray, waxaanay u ruqaansadeen tuulo kale oo la yidhaahdo Tuulo Dhabansaar, maga tuulo yaroo la yidhahdo Dhabansaar oo 30 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan Tuulo Samakaab. Markay halkaa u guureen, markiiba waxaa gaadhay warkii ciidamadii huwantii ee joogay tuulo kale oo la yidhaahdo Tuulo Balihadhacad, Balihadhac. Balihadhac markii ciidankii ay joogeen ayaa markii ay warkii maqleen bay halkaasi dee isku kaajeen. Xoogay iyagoo ridan xabad ayay ka guureen meeshii, kasii yaaceen. Dhammaan huwantii markaa Laascaana joogtayna iyagiina maxaa ku dhacay ayaa xamili waayey arrintii. Dabeedna ciidan yar iyo waxbay soo urursadeen oo halkaasay keeneen meelaha u dhow Tuulo Dhabansaar. Laascaanood iyadna waxay kaga beegan tahay Koonfur Galbeed, waxaanay halis ku tahay magaalooyinka la yidhaahdo Buuhoodle iyo oo ay yar u jirto dhinaca kale Laascaanood. Isku socodkii magaalooyinkaasi ayaa khatar gelaya. Huwantii waxay la qaxeen, ama nimankii la odhan jiray jamaahiirtu waxay la qaxeen gaadiid wixii ay haysteen iyo saanado, is yidhahdeen war intaan laydinku soo gaadhin yaaca. Dabeedna wixii ay ka qaxi kareenna way ka qaxeen. Nimankii markaa huwantee halkaa deganaa way qaybsameen. Waxay dhahen waran la dagaalano, waa laynagu soo duulay, aynu wax iska celinno. Way iskhilaafeen markiiba. Dabadeedna dhexdoodii ayaa waxa ka dhacay israsaasayn. Israsaasaynta waxaa la sheegay inuu ku dhintay nin Algeria, nin jaaxsiyaadiina uuna ku dhaawacmay. Waayo waxay yidhahdeen aynu iska celinno bay bar soo jeediyeen inta badan, laakiin waxay yidhaahdeen waar maya, ee ciidanka wuu inaga awood badan yahay, waa ciidankii qaranka, uma babac dhigana. Haddaynu weerarno intan yaree gaadiidkaanadeer way naga qaadan, dadna way inaga layn, diyaar uma nihin barnaamijkana, inaga qaxiya. Meeshii bay ka qaxeen markiiba. Qolooyinkii reer Buuhoodle ayaa iyaguna waxay dareemeen oo is yidhaahdeen Buuhoodlaa lagu soo socdaa. Dabadeedna halkiibay masaajidadiibay ka akhriyeen habaar iyo wixii gubaabina, waa laynagu soo duulay, khatar baynu ku sugannahay, waa inaynu isdifaacno, hayaay hayaa hayaay. Magaalada Buuhoodle waa magaalo xuduudeed, waa magaalada Laascaanood ay ka soo galaan wax kastaaba, khamriga, balaayada, qurunka, waxaasoo dhan laga soo geliyo. Waa meel bilaa dowlada oo nidaam lahayn, oo boolis jirin, oo nidaam jirin, oo waxba jirin, oo la kala dambayn, oo dhalinyarada intay iska soo baxaan ay hanti qof baad ka qaadaan oo mooryaana gebigeeda. Si taasi aanay Arsenal iyo qolooyinka argixisada ugu soo dhuuman oo Cabdibadoobe ciidankiisa wax badan looga soo gelin, kow, si ay u yaraato khasaaraha magaalada Laascaanood ay ku hayso drugska, waxyaabaha noocaasi iyo isku socodka gacansiinta reer Buuhoodle ay siinayaan qolooyinka huwanta ah, ayaa horta ciidanka rabaa in la carqaladeeyo. Gaari dambe oo meeshaa warwareegaya oo balaayo iska dhigayna dib u arki maysid. Intii hadhayna toos waxay u galeen magaaladii Laascaanood iyo Buuhoodle u yaacda. Buuhoodle waa tii dhowaan laga soo raray ciidan, waa kuwii halkan yidhi garaadkoogii waxoogii waxbaanu samaynana, waan ku duul, iyagii baa loo dhaafay. Hadda waxay leeyihin maynu qaxnaa, maynu yaacnaa, maynu joojinaa?
Arrimahaasi ayaa haddaba ka socda saldhigaasi. Ayay rabaan in ciidanku ay halkaasi degaan oo ciidan badan lagu ururiyo. Iminka laba guutaa degade, labadaa guutaabanay iskaba celin karayne. Waxaa laga yaabaa in guutooyin kale ciidanka qaranka markaa wuxuu rabaa isballaadhin si qaabka jabhadaynta ee meelahaas. Xaggan waa kii Maraagi iyo dhinaca bariga deganaayeen, Gooja Cadda waa kan, xaggan Tuulo Sabakaabi, xaggan galbeedka waa kii degan. Iminka xaggaasa Laascaanood in dhinac walba laga soo xidho, kow isku socodka iyo nimankan bahasha la siinay in magaranaysa. Waayo waxay maalmahanba qorsheynayeen inay qaadaan dagaalkama dambaysa. Waxay hub haruursay ilaa 40 tignika ah bay isku keeneen, waxyaaba fara badan bay isku keeneen. Ciidankii meeshii ay horta Gooja Cadde laga quusay oo intaan laba gaadhinba halkan baa Maraaga iyo intan maaragtay guutada toddobaad ee Mahad Cabaashi unbaa saa ugu soo yareeyaacaya. Deedna nimankii gan baa laga dhigay, xaaladoodu waa hargamaran, sidaa hul kuma tegin, habaarna u dheer. Dee maxaynu ciyaaranaaba arrinta Bishaare Banda aan ku soo abjiray. Bishaare Bande ama Bishaare Bande kaad u taqaanaba waa suxufiyad reer Somaliland oo si qurux badan uga usoo gudbisa barnaamijyo fara badan. Waa inanina dee waa caar in la xidho oo saasi, inkastoona taageersanay, laakiin maxaa sababaya? Cagti joogsan weyda ama biceeb la sharcigu ma yaqaano waa gabadh, waa wiil, waa sharcigu wuxuu yaqaanaa maxaa dembi gashay. Maxay haddaba Bishaara dembi gashay? Dembi fara badan bay gashay. Barnaamijyay samayn jirtay, barnaamijyadaasi wax xogaha waxay soo urursan jirtay wasaaradaha, waxay usoo dhiibi jiray inama yaryaroo bakayla iyo teera iyo gruub saas, iyadu akhriyi jirtay. Xogahan qaybo fara badan ayaa beenaha. Waxaa ka mid ah in dadka qaar ay samaysay odhan jirtay hebelkaasoo madaxweynaha waxay isku yihiin, kaa kaloo maxay isku yihiin, kaasoo lacag la siiyo. Inanta haddaba dagaalka halkii kala qaada Somaliland. Bishaare Banday waa gabadh reer Somaliland, weliba qadiyadana way ka bareedhaay, Somalilandnimada aad kuma baxdo. Laakiin maxay samaysaa? Waxay samaysaa kow, barnaamijyada marka laga tago, iyadu waxay ku xidhan tahay gruub kale oo ay ka mid yihiin Buur Madow oo isagu ka bareedhay qadiyadda Somaliland inuu ciidan u samaysanayo si uu Somaliland ula dagaalamo lana burburiyo. Horena u sheegay in $500 uu siinayo cala askari. Taas waa taa. Buur Madow iyadu toos bay ugu xidhan tahay. Talabaadna waxay beryahan buubuuninaysaa arrinta garaadada iyo Laascaanood, waxa weeye dadka taageersanan ciidanka qaranku halkan kasoo guuro halkan yimaado. Arrintaasina ma dhacayso, qofkii kasoo horjeesada isagaa qaldan. Arrinta kalena waxa weeye, Bishaare Baandey berigii hore xilligii dowladdii Siilaanyo waxooga yaro qabax yar bay qaadan jirtay, sida la sheegay. Muuse oo inaadeer labadaasi go-an tahay oo waxba bixin baa soo gaadho, intii yareed buu ka jaray inantii. Inantii cadhadii iyo ciilkiiba waa taa fogaatay. Waxay waxooga yar iska dee adigu si kastaba ha ahaatee inantaa Bishaare Baande way yara fogaatay xoogay intay liinta soo yara cabto in waxay kiis leedahayna lagu qaado. Har iminka waxa socota free Bishaare iyo waxyaaba noocaasa, laakiin arrintaasi kolleyto waa la dhammayn doonaa. Waa inan dowladeedii iyo dalkeygii ku dhex xidhan, qofka calankiisii ku hoos xidhanna dee waa la yara magaranaysaa, wixii sharcigu uunbaa la siinayaa, wax kale horta meesha ma jiraan. Arrintaa ha la ogaado. Warnimo aad baan idiin salaamaya, channelka share gareeya, meel fog gaarsiiya cadowga Somaliland.